Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar dagaalamyaal ka tirsan Al-Shabaab maanta ay ku qaadeen saldhig ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin garoonka Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Inkastoo ay adag tahay in warar madax bannaan laga helo weerarka oo ku bilowday qaraxyo, ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo lagu daabacay wakaaladda wararka ee SONA ayaa lagu yidhi: dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa maanta isku dayay inay weeraraan saldhig ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin garoonka Baledoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Inkastoo Al-Shabaab xoog badan ay geliyeen weerarkan oo ay gawaari u adeegsadeen, haddana waa la fashaliyey, sababtoo ah ciidanka xoogga dalka oo aada u feejignaa ayaa in ka yar 10 daqiiqa kusoo afjaray weerarka, iyadoo aanu soo gaarin wax khasaare dhimasho ah. Rasaas ay iswadaarsadeen Al-Shabaab iyo ciidankii halkaa lagu weeraray qaraxa kadib ayaa waxaa lagu dilay dhammaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, ayaa lagu yidhi warkan. Al-Shabaab ayaa weerarada naflacaariga ah waxay uga gol leeyihiin carqaladeynta howlgallada ciidanka xoogga dalka ay ka wadaan gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa lagu soo koobay warka dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, warkaa ka duwan ayaa kasoo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sida ay ku daabaceen bogagga internetka ee wararka u faafiya dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu qoray: sarkaal ka tirsan Al-Shabaab oo la hadlay idaacadda Andalus ayaa sheegay in khasaare hordhac ah laga helayo howlgal lagu dilay in ka badan 10 askari, sidoo kalena lagu burburiyey ugu yaraan shan diyaaradood oo isugu jira drones iyo helicopter, ayaa lagu yiri warka Al-Shabaab. Sarkaalkan ayaa sidoo kale sheegay inay burbur xoogan u geysteen qaybo ka mid ah xerada, khasaaraha ugu badanna ay ka dhasheen qaraxyada iyo dagaalka tooska ah ee lagu qaaday xerada garoonka Baledoogle, ayaa lagu soo koobay warka ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weli wax war ah oo madax bannaan kama aysan soo bixin oo la xiriira dagaalkaasi khasaaraha rasmiga ee ka dhashay ee soo gaaray Al-Shabaab iyo ciidamadii halkaas lagu weeraray, balse Al-Shabaab ayaa dhowr jeer hore waxa ay weeraro noocan oo kale ah ay ku qaadeen xerooyin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolada dalka Soomaaliya iyo weliba kuwa AMISOM. Maxamed Qays Xasan Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.